Asxaabta kalena waa ku xijinaya. Waaye Maxamed muud buu galay. Maxamed waxaan malaynayaa socod buu soconayaa, marka xoogaa telefoonka waxaan malaysaa inay wax kaga hadalka si fiican loo maqlo.
War Cabdikariin oo inaadeer habeen wanaagsan adiga asxaabtaada.
Waayahay. Soo dhow inaadeer, soo dhow ina Cumarka joogay. Waayahay, Maxamed khadkaa ka xumaaday. Waayahay.
Inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa inankii markii dhaweed hadlayay hal
Maxamed baa soo noqday. Hodanay sug inaadeer, Maxamed baa soo noqday inaadeer, waan ku siinayaa. Waa khadkaa ka yara xumaaday ninka. Waad ku xigtaa Maxamed inaadeer, waa kaas soo qabsay.
Haa, waa soo galay, waa soo galay inaad idinkaadiya.
Waa ka khadku waa ku caadi haddana, waa ku caadi.
May maqlaysaa imika?
Waa caadi.
Waayo niyow hadalkan dabada qabsana waxa weeye horta meyd bin inte baa la yidhi. Waa la aasaaya laakiin wuu ladnaanayaa oo lama dee baxnaaniyo. Waxaan qabaa niyow nin kastoo taa waa taageeri kartaa qof hadal waad iska odhan kartaa, laakiin sida u noqon karto ayay sax u noqon kartaa baa adkaan doontaa. Inaad erana waxaanu qabnaa maanta Muuse meel uu ka soo noqonayo ma hayo. Cod baa lagu kala baxaya. Ninku wuxuu xadaa markuu haysto, laakiin markaan waxba haysan wax ma xado. Muuse maanta waxba ma haysto. Labada gacmood bidix iyo midig baa la iskugu geeyo. Reeraha dhaqankaa u taliyo waa garanaysaanoo dee iminka nimanka Cabdikariin iyo dhammaan reer Sool iyo dee Dhulbahanta dhaqanka waa garanaya. Siyaasadi waxba maaha, nin siyaasi waxuma taliyo. Laakiin wuxuu noqdaa marka wax loo ogol yahay. Maanta Muuse cid waxuu ogol Suldaan Xasan baa ugu xigo oo maanta wakaa bidix iyo midig bay iskugu geeyeenoo Muuse bar cidlaa buu taagay. Horta Habar Jeclana ina Kaahin bar cidlaabay ku xidha. Dhammaan Samaroonti baad arkayseen oo Arab baa arkayseene Muuse codku xadaya xaguu ka keenaya? Waxaan qabaa qofkaasi waxaan leenahay waar isbeddelka taageer intaan dee meel cidlaa lagugu iman oonay kugu dhicin. Reerka iyagaan ka hadlaynaa. Walaal Sool joogto wuxuu yidhi maxaa ugu yaal balaan baa noo yaal meel intuu Muuse haysan lahaa. Waxaanu jecel lahay mar haddaanu dalku waanu Muuse waxba soo kordhinaynu meesha yaalla la garanayo, aanu maanta dal iyo dad hayn. Ninka qabyaaladda ku taageeraya Somaliland ma doonayo, taa jeceshaanu kula qaadanaynaayo. Markaa balaambiiga iyaguna meel buu noo yaallaa, waa wan anigaa idiin sheegay, meel buu yaallaa balaambiiga iyagu inkastoo maanta
Maxamedow, balaymbiiga Muuse waa aragnoo Harashiikh buu ciidan ku urursaday, Etoobiyaankiina wuu soo wataa.
Horta qoriga annaga Reerkeeda waa Dhulbahantaan meel iska matalaayo.
Ha dhameeyo. Waay. Ha dhameeyo Maxamed.
Qoriga nolooma sheega horta agteedii wada yaallaa, dhimashadiisa iyo dagaalkiisana waa naqaanaa. Markaa kama baqanin nin aan isiru lahaa jirin ayaa
Soo dhiga dee, soo dhiga daa isku jawaabin aniga.
Guud kale in adeer.
Inaadeer hodanay dee waa ku xigtaa sugdee inaadeer Maxamed ha dhameeyo, Maxamed ha dhameeyo caaqilku waa ku siinayaa inaadeer hodanay dee inaadeer sugdee, Maxamed baa ku xigtaa.
Meesha TikTok qaadan.
Qorigu dee idinku haddaydaan dhimasho u diyaargaroobin oo idaan qoriga qaado, qori akaakay baa haysaa, akaakiina wuxuu yahay waa garanaysaa. Haddaydaan dagaal u diyaargaroobin iyo dhimasho iyo dhiigbax dee maydaan rideen Cabdikariinow.
Waa sax, waa sax Maxamed, ha.
Xiniyey doonaysaa adoos waar xiniyo waanu haynaa.
Ha beedos.
Inaadan Cabdikariin waan degdegaya jawaabtan iyo nacamlayskan iga
Dee hodanay dhibta ku haysata inaadeer Maxamed hadda Maxamed ha dhameeyo sug bal waayahay. Maxamed markuu dhameeyo sugdee, Maxamed miyaan ka qaadnaa?
Waxa weeye cadaalad baa qolkaa.
Dee ha dhameeyo sugdee caaqilku. Hodanay inaadeer dee adigana markaas deg inaadeer, dad badan baan weliba kaa hormariyey. Maxamed baad ku xigtaa ee sug.
Habla waa
Caaqilku ha caaqil dhamee.
Odane iyo kaadi inaadeer waa hadli doontaayo Muuse yuu ku dhibine mise waa la eryayaay.
Gabadha Maxamed Ciise waa siinaynaa inaadeer, waa ku siinaynaa isiga hodanay.
Ma Aadan Ciise ayaa ku soco.
Ma Aadan Ciise aa tahay? Waa ku siinaynaa inaadeer, gabadh Ciise Muuse aa kolley tahay way.
Inaadeer waa ku ixtiraamaya, ina wanaagsan weeye. Ee waxa dee waxaan leeyahay inaadeer waad arkaysaayo suldaankaaga soo raaca ka hadhine dhammaan Cabdikariinow, dhammaan siyaasiyiintii Habar Awal amba xilli hore ha soo qabato amba hadda hayse way is wada casileen dhammaantood. Dayr bayna arkaynayo tiirarkii ugu adkaa ee Muuse ahaa ayaynu arkayno iscasilay. Markaa iscasilaadu suldaankoodiina wuu ugu baaqay maanta. Markaa taasi waa taas. Markaa waxaan leeyahay maanta Muuse cid u joojinaysaa ma jirto. Hubka Itoobiyana, war Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa nabadda Somaliland.
Ninkaa dadku u soo baxeen ee bacadka la isku taagay ee dhammaan annaguna iska Etoobiyaan baanu nahay. Haddaanu nahay Garxaajiso, Etoobiya naga baqi mayso adeer, naga baqi mayso. Deegaan iyo dad baanu wadaagnaa, xuduud dheer oo dadkan kale aanay lahayn baanu leenahay. Marka Etoobiya dad lagu hanjabayo ciidan bay soo gelinaysaa iyo kuuq adeer, annagu waxaan leenahay waa inaan ka yaraa hooyadii ku yidhi xuux kii aabbahay weynaabaa ka baqi waaya buu yidhi. Annaga adeer nalooma sheego Etoobiya. Etoobiya waanu isnaqaanaa, cid nooga Etoobiya waanu isnaqaanaa, cid nooga Etoobiya waanu isnaqaanaa, cid nooga baan ku xidhaynaa.
Ha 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 ha, muurka gal haddaba in adeer, muurka gal, yaa khayr ha ku siiyo.
Qaado hodanay, qaado weeye. War shaashada garaaca laan dheerayaa.
Ha, farta lahayo maxaa la iskaga faanaa baa la yidhi. Horta i dhegeyso Cabdikariin, mid baan kuu sheegaya in adeero, meeshan doorashaa ka jirta.
Horta maalmahan xaggeed qabatay, hodanay? Maalmahan inaadeer kuma aanan aragay, inaadeer xaggeed qabatay horta?
Dubay baan ku maqnaa in adeer, maan joogin.
Waaye, horta asxaabta salaan bal, anigana islaam horta dee stage ha ku dhan cool down, ha cool down waaye.
Adigii asxaabtaada waan salaamayaa. Ha, maya, caawa habeen baan shaqaynayaa, waqti baanan haysan naad saas un degdegayey.
Hadal waaye, hadal inaadeer, waaye hadal.
Horta mid baan kuu sheegay Cabdikariino, meesha doorashaa ka dhacaysa, Isaaqna guntu ka wada simayay, soo maad garan? Doorashada marka ka dhacaysana dee saddex libaaxu is eryanaya weeyaan. Marka xilligan oo kale siyaasadda cidna isma amaha maahayso, soo maad garan? Muuse Bixina cidna ma taagnayn adeer, laba doorasho dhacdayna isaga War horta dhegeyso.
Sow kan waxba aan waxba ma hayaa laleeyahay.
Dee horta adigu waad ku kacsanta, waxba kaama qorayo in adeer, waxa doonto dhaho, qol baabad usoo furatee. Mid baan kuu sheegaya, Muuse Bixin adeer nin geesiin baa la eryadaa, soo maad garan? Waa nin dalkiisa iyo dhalkiisa usoo dhintay, waa nin libaaxa oo siyaasadda Afrikana siyaasadda dibaddana ku guuleystay. Cidna waxba kama qaadayso. Meeshana far baa lagu kala tegay, waa niman ilmaadeeraysa eryanaya in adeer kowdhe, waxba yaa laga dhex kaluumaysan, Muuse Cagalina lagu noqonin, soo maad garan? Dadka halkaas suuq sanduuq yaala Yurubtaan joognaba, markay xisbiya is eryanayaanba dee cidna isma amaahayso, waa la is eryanaya, waxa doonaa la iska soo saaraya, negatifekana wuu soo xidhmaya, soo maad garan? Adeer, dowladeyda iyo dalkayga iyo dadkayga tan uma hurhuraya anugu, laakiin Cabdikariina waxaan u malaynayaa heestii ahayd Heestii marka ahayd
Muxuu hayaa marka weeye? Hodanay dee, hodanay, aniga maya, maxaa macnaha hadda waynu aragnay waxaa laleeyahay waxba odaygii
Heestii ahayd baan kuu qaadaya Cabdikariino, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda
Naxdin way isla darsaa.
Ha ha, marka taasaan kuu qaadaya, wuxuu soo gabagaboobeysaa in adeer horaa la soconaya.
Waaya hodanay, sug inaadan ha bixina. Marka su-aal baan ku weydiinaya horta, su-aal baan ku weydiinaya hoye, su-aal baan ku weydiinaya hodanay, inaadan hodanay dhegeyso.
Ku soco.
Odaygii hadda ma waxaad leedahay waa soo noqonayaa baad leedahay? Muuse waxbuu isku halaynayaa miyaadna leedahay?
Hadday shicibku doortaan inaadeer meesha doorashan, isagu afkiisu ka yidhi haddii layga badiyo banaankaasaa maraya, soomaad garan?
Mise odaygu cidii Haye.
Marka waxa weeye inaadeer saddex nin oo ilmaadeere weeyaan, waa idinka arkay kafeega isla cabaan, shaaha isla cabaan, way isla sawiraan, way is ogol yihiin. Inaadeer shicibkuna yaanay ku dhex milmin. Marka doorashadana inaadeer sanduuq miiskaasuu saaran yahay, guntana anigu ma naqaano kii badiyaana kii yimaadana waa adeerkii, waana madaxweynahayga, mid walbana waan soo dhaweynaynaa. Muuse Bixina madaxuu noo saaran yahay. Marka adeer meeshan ma jirto kalluumaysigu dhamaanaya. Ay Cabdikariin, aad baan ku salaamayna adeer.
Waayahay, waxaan malaynaya odaygu waxbuu isku halaynayaa. Hodanay, waa ku arkaaye. Ha, waxa weeye mar haddaa intaa arrinka kusoo
Aqoonsigana wuu soo socdaa ha.
Goormaa lagu dhawaaqayaa, hodanay? Goormaa lagu dhawaaqayaa, hodanay, aqoonsigii?
24-ka saacadood soo socda inaad aad ma kuusii salaamaya, guul baa soo socotee, hahey.
Waayahay, inaad ila soo socodsii bal. Waayahay, adkaata wallaahi, iga tag hodan. Horta gabadhaasi waxa weeye, horta gabadh ilaahay baa nalahi, horta may xanaaqdo inta badan oo intaa waan maagaayo. Waayahay, ka jeedin adeer UK war mashaashada garaaca.
Shaashada u garaaca aqilka dhammaan waa salaama. Nihow, horta waa salaamaya intana inta muuqaaga taqaaniya, inta hoos joogta shaashada garaaca, garaadka u garaaca. Nihow, meeshan horta hees waxaa jirtay eber miya eber miya la yirahda ma
War kabtan soo qabso in adeer kabtan.
Haa.
In adeer ku soco.
Horta Muuse eber miya eber miya buu qaadayaa, kabtanka soo qabo. Eber miya eber miya buu qaadayaa, meel cidla uu taagan yahay.
Laakiin waxaa la yidhi hadday irid kaa awdanto, irid kalaa furantaa. Qaadaya meel cidla uu taagan yahay. Laakiin waxaa la yidhi hadday irid kaa awdanto, Captain Murgal Islam. Hadday irid kaa awdanto, irid kalaa kuu furmaysaa. Population hadday tahay, shacabka Burcad degan, Hargeysa degan, dhammaantood Muuse way ka jeedaan. Laakiin Muuse option kalaa u furan. Muuse lacag buu haystaa, dhaqaalo, waana la garab istaagayaa. Muuse wuxuu rabaa xeel iyo xeeladba inuu kusoo noqdo. Dhimashuu ka xigaa inuu meeshan ka tago oo option keliya u bannaan inuu dhinto, inuu soo noqdo. Labadaa waxaan horta meesha ahayn ma yaalin. Horta dadku inay runta isu sheegaan weeyaan. Habar Jeclo way kala jabtay. Divide and rule waxa la yirahdaa Ingiriisku 30kii 50kii sanad ugu dambeeyey kaga tegay gobolada waqooyi ama Somaliland. Divide and rule qabiilaa loo isticmaalaa. Habar Jeclo waa qayb Muuse hadda la socota iyo qayb Wadani la socota. Saacadaha dambena baashu dee qabyaalad bay isu bedelaysaa. Wixii waad aragtay iminka qabyaalad bay isu bedeshay oo dee xusbiyadii wixii waa laga tegay, qabiil bay noqotay. Yaa maali jiray bay taagan tahay, nin waliba ninkii u dhawaabuu raacay. Markaan waxaa leeyahay aaminsanahay horta Muuse inuusan ciyaar ku tagay. Dowlado badan baana dabada ka riixaya, Imaaraadku ku jiro, Itoobiyaanku la socdo, sababta Itoobiyaanku cid ay dhiil la galaan bay jecel yihiin mar walba inay soo noqoto. Waxyaabo badan baan ognahay oo dee ciidamo iyo waxyaabo badanna waa la keenay. In xitaa haddii la codeeyana dee waa la afgembinayaa, oo dadku iyagoo codeeyey oo u dareeray oo cod ma haysto, waa sax, laakiin iyagoo codeeyey oo u dareeray ba haddana farsamada iska badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay, markaan dee caafimaad qabo iyo aragtida, maadaama politicalka in badan kusoo dhex jiray, inuu Muuse soo laabanayo, xeel iyo xeelad baa kusoo laabto. Anigu Wadani waxaan u aqaanaa fanaan bannaan usoo baxay, Xasan Aadan oo kale, oo inta shacabka iyo dadku daba yaacaan oo dee politicalkuna sidaa uma shaqeeyo. Politicalku wuxuu u baahan yahay financial, militarian, dhaqaale u baahan yahay iyo hub iyo qaaba ku dagaalantay. Codka waad codayn kartaa maanta dhan, fayl waad geli kartaa. Waad aragtay Daniba wuu maroorsaday, awood buu kursi ku xukumay, awood buu doorashadii ku fuliyey, mintidii daabkiisu haystaa. Muusena waa isla sidii, kama caqli badna Dani, kama caqli badna Xasan. Tii uu rabaa inuu soo sameeyo. Qolyaha Wadani waxaan weydiinaynaa, war maxaa idinka xaala haddii meesha nili kaga bato, awood ahaana by force nili kaga soo baxo? Horta qodobkaa kama jawaabaan oo inta badan way isdaba mariyaan, laakiin waa inay ka jawaabaan. Ma aqbalaysaan oo Muuse ma ku aqbalaysaan inuu mar labaad soo baxo, mise ujeedo kale iyo option kale idinka furan? Waana ku salaamaya.
Waaye, Anwar baan siinaynaa.
Waa laga hadlay, ha.
Anwar. Ha, Anwar baan siinaynaa. Ha, waa asxaabta kale kole way ku darayaan wixii ay UK ma garanaysa ay ha way inooga jawaabayaan. Inaad raba waan weydiinaynaa su-aasha. Anwar baan siinayaa, ma joogo. Somalilander gabadhaasaan siinaya. Inaadeer soo dhawow gabadhaada. Inaadeer waan ku salaamaya, soo dhawow gabadha. Maxay ahayd? Somalilander girl.
Inaadeer, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow. Ha, inaadeer soo dhow.